Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa. Waxaa noo yeedhay guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada. Waxaan siinay warbixin ku saabsan xaaladda caafimaad iyo howlaha wasaaradda caafimaadka. Marka kulanka iyagu wuxuu ku salaysnaa keliya iswaraysi iyo ka warbixin wasaaradda caafimaadka. Intaasuu ahaa, ma dhaafisnayn.
Wasiir, waxaa jira arrin cusub oo marka arrinta guddida laga tago, waxaad tagtay gobollada bari iyadoo ay rag mas'uuliyiina oo ka soo jeeda gobolladaasi bari ay Somaliland saluugeen siyaasadda, islamarkaana ay ka tageen oo miisaan badan ku lahaa dalka sida Axmed Cabdi Xaabsade. Hadda waxaad soo xerogelisay Fu'aad Aadan Caddo, isaguna wax badan saluugsanaa inaan lagala tashan arrimaha deegaankiisa. Arrintaa faahfaahin kooban naga sii.
Horta marka hore Fu'aadan uma soo xerogelin, Fu'aad xeraduu iskaga jiray. Somaliland buu joogay, magaalo ka mid oo Xudun la yidhaahdo, meel kalena muu tegin. Iminkana wuu soo noqday. Wixii cabashadii jirana kolleyba waa laga dhegeysan. Waa oday muhiim Somaliland waa muddona joogay, mabdiyana aaminsan. Waxaan filayaa oo rajaynaya haddii Alla ka dhigo in kolleyba hadday jiraan wax cabashooyina ama tabashooyina inuu soo bandhigi doono, xukuumadduna insha Allah ay tixgelin doonto.
Sacad wasiir, xagga talaalka oo kale imika waxaa la sheegaa had iyo jeer in wasaaraddaada ama xagga shaqaalaha ay soo dhex galaan musuq maasuq oo dadkii hore qaar ka mid ah sida iminka hadda talaalka laga reebay, loona eego talaalka marka la qaadanayo ama DG-ga ka timaada ama wasiir ku-xigeenkaaga ama adiga lagu qaato weji iyo xulasho. Waa arrimaha iyada nooga war.
Arrintaa waxba kama jiraan, waa been. Mana ogolin annagu wax musuq maasuq ah. Inaanu la dagaalanno mooyaane in annaga mas'uuliyaddeeda hoosteeda ay ka filaan wax musuq maasuqa ma ogolin. Kolley ma ogi anu arrintaa, mana jirto.
Wasiir, waxaa jira deegaanka aad ka soo jeeda ee Buuhoodle, hadda waxaa ka dhacay heshiis ballaaran oo la sheegay in laba beelood oo beelaha Buuhoodle iyo deegaanka Qorilugud loogu kala qaaday mago iyo dhibaatooyin dhowaan soo kala dhex galay.
Lagu calaama saarayo.
Arrimaha maxaad kala socotaa?
Meeshaa nabad baan ka wadnaa, si ballaaran oo muugle loo gelayo haddii Alla ka dhigo. Dadkaas waa dad walaalaa, wada dhashay, aan kala maarmi karin. Way naga go'an tahay in kalsoonidoodii, isdhexmarkoodii, wadadegoodii, wada dhalashadoodii intaba la soo celiyo. Xukuumad ahaan way naga go'an tahay. Waanu tagnay Qorlugudii, Buuhoodle, labadaba waan tegey. Dadkaas waa dad colaadi maaragtay curyaamisay, mugdi ku jiray muddo, nafo badan ku kala dhinteen. Waa dad iminka bislaaday, u bislaaday nabadda. Waxaan rajaynayaa haddii Alla ka dhigo sidii ay isu ahaayeen ee wada dhalashada lahayd ee wanaagsanayd inay dhowaan isu noqon doonaan. Aad iyo aadna way nooga go'an tahay inaan hawshaas ama colaadii dhacday dib u soo noqon.
Wasiir Cali Khaliif Galaydh hadda waxaa lagu caleema saarayaa magaaladii Bohodle, sida la sheegay in halkaas la doonayo inay xilka kula wareegaan isaga iyo hogaamiyihii hore kooxda Khaatumo.
Haddaan su-aasha ugu dambeysa.
Marka arrintaas adigu sidaad u aragtaa, ama degme maadaama aad ka soo jeedo gobolka Bohodle, in siyaasaddii halkaas ee Somaliland kaa danaynaysay ama madaxweyne Siilaanyo xilka kuugu magacaabay, ma la oran karaa arrintaas uu kaaga adkaaday ama adiga waa lagaa qabsaday shacabkii halkaa deganaa?
Anigu ma ogi Cali Khaliif Buuhoodle isku calaama saaraya, waxna kama jiraan, waa been. Buuhoodlana ka yeeli mayno dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo Cali Khaliif wado inuu ka dhaco.
Haddii ay dhacdo maxaa samayn ba haddii ay dhacdo, wasiir?
Tallaabada ku habboon baanu ka qaadayna haddii dhacdo.
Sacaadatu wasiir Cali Khaliif Galaydh wuu hadlay, waxa uu sheegay in Somaliland ay nabad ugu baaqayaan, laakiin ay Somaliland xabadda foorka kaga gashay. Nabaddaa uu ku baaqay uu yidhi diyaar baanu nahay wada hadal inaanu la galno Somaliland, hasaad aragta?
Waa arrin wanaagsan hadday jirto. Somaliland xukuumaddeedu mar walba way ka go'an tahay nabad. Xabad ma wado. Xabad haddii la wado dee saxdheer ciidamada Somaliland way dul taagnaayeen, waa la geli lahaa haddii xabad la doonayo. Cid kastoo nabad wadana waa la soo dhaweynayaa. Ciddii qas iyo dhib iyo mushkilad waddana dee waa laga hortegayaa oo la ogolaan maayo. Somalilandna ogolaan mayso cid dan gaara iyadoo wadata qalalaase iyo qas ka rida deegaamada Somaliland.